Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa kulan xog waraysiya la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankan ayaa ujeedadiisu daarnayd howlaha shaqo iyo adeegyada ay dowladda hoose u hayso bulshada iyo xidhiidhka ka dhexeeya dadweynaha. Komishinka ayaa xafiiskooda ku booqday duqa degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco, kuwaasi oo ka dhagaystay warbixino ku saabsan habsami u socodka shaqo ee dowladda hoose. Kulamadaasi kadib waxaa warbaahinta uga waramay socdaalka iyo kulanka ay la qaateen guddoomiyaha iyo xogayaha dowladda hooseba guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Maxamed Madare.
Socdaalkaygana waa kii labaad ee sanadkan. Kii hore waxaanu runtii ku soo marnay gobollo lixa oo hore oo ay Burcadana qudheedu ka mid ahay tahay oo ku jirto. Waxaanu kaa hore diiradda ku saarnay waxay tahay ama ay ahayd ururada bulshada iyo maamul wanaagga, wada shaqaynta xukuumadda iyo ururada bulshada iyo habka runtii ay maadaama ay yihiin dadkii ay xukuumaddani u adeegeysay, islamarkaana iyagu soo doortay, hadday golayaal yihiin iyo hadday xukuumad tahayba soo doortay ay yihiin, yani waxa weeyaan waajibaadka ay ku leeyihiin iyo waxay xaqa u leeyihiin iyo fikrad ay ka haystaan maamul wanaaggu waxa uu yahay ayaanu kala hadlaynay. Runaantii si fiican baanu arrinta ayadaa isula meel dhignay, waananu isla garannay wixii qallooci ku jira iyo habka aanu u bedeli doonana waanu ka wada tashanay. Fulintooduna way noo taallaa soo yani waxa weeye mustaqbalka soo socda. Doorkan waxaanu focuska saaraynaa waxay tahay dowladaha hoose oo ah bulshada halka ugu dhow maamulka ay isaga dhow yihiin. Waxaana weeyaan waa dabagal, ilaalin, toosin iyo wacyigelin runtii ku saabsan nidaamka maamul wanaag ee ay xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba u igman tahay iyo dadkii soo doortay ee ay u shaqaynayeen inaa sidii uga wada shaqayn lahaayeen inaanu ka howlgalna ayay tahay.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa tan iyo intii la magacaabay sameeyey kormeero kala duwan oo ku gudanaya waajibaadkooda shaqo, iyagoona kaalin muhiima ugu jira howlaha qaranka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.